Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan, cashirkuna wuxuu niiga imanayaa goobtaan YouTube-ka ku leenahay ee Xasan Kurani Channel. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani Channel. This lesson is definitely intended for students who are on the payroll. Daawadayaal iyo dhegaystayaaalba, cashirkan waxaa loogu talagalay ardayda caalamka kala joogta ee sida goonida ah loogu dhigo. Waxaanan maanta dhiganaynaa cashirkeenii 25aad ayaan dhiganaynaa, halkaasi oon marayno levelka English A1. Levelkan hadiita waa soo xirmaya isagii oo wax yarkay inay ka hadhan yihiin. Aan gudagallo. Waxaan maanta dhiganaynaa waa English verbs. English verbs waa ficilada Ingiriisiga weeyi. Maxay u kala baxayaan? Waa English verbs, ficilada Englishka. Verbs, verbs, English verbs. To need, to need inaan hore u dhiganay laga yaabaa ficilada qaarkood inay soo noqdaan hore u dhigana macquula. To need oo ah waxaad u baahan tahay. Qaab cusub ayaan maanta u sameynay oo labadii ficile u dambeysay uun baan sheegnay. Waxaana needed, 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 needed. To know, to need maxay? Waa ubahashada soomaa. Si aad u isticmaali kartaa to need? To need waxaad u isticmaali kartaa inaad tidhaha masalan oo kale, "I need to go now." Waxaan u baahanahay inaan imika socdo. I need that book. Buuggaasaan u baahanahay. It is interesting. Waa buug xiisa leh. Need. What does she need? Maxay u baahan tahay? She needs to go home. Waxay u baahan tahay inay guriga tagto. To need waa maxay? Waa baahida, waxaad qofku u baahan yahay markaas. Need. Waxaa ku xiga to know oo ah garashada. To know, I know, waan garanayaa. Labada past-ina waxa weeyaan knew iyo known. Knew, known. To know waxaan idhi waa garashada. I know you, waan ku garanaya. I don't know, ma garanayo. K-dani way iska aamusantao meesha way iska taallaa un. To know, knew, known, known. I know you, waan ku garanayaa. You don't know me, ima garanaysid. Do you know me? Miyaad garanaysaa? Know labadeeda past waa knew iyo known. To hear, to hear waa maqlidda. Hear. What do you hear? Maxaad maqlaysaa? Can you hear? Ma maqli kartaa? Hear. I heard, waxaan maqlay. Dadkan oo kale isticmaalayso, insha Allah waan dhigan doonaa waqtigan. I heard, waxaan maqlay. Labada past waa to hear, heard, heard. I heard. I heard there were thousands of people. Waxaan maqlay inay dad badan ahaayeen. To close waa xidhidda. Close waxay la macno tahay shut. Close. To close past-keygu waa maxay? Waa closed, closed. To close, closed, closed. Haddaad waqti isticma, haddaad jumlad gelinayso oo kale, "Can I close the door?" Ama "Can you close the door, please?" Albaabka ma xidhi kartaa? Can you please close the door? Albaabka ma xidhi kartaa adigoo raalliya? Close the door waa amar, albaabka xidh. Dadka saa laguma yidhaahdo. Waxaa marka la weydiinayo oo kale qofku inuu albaabka kaa xidho oo kale aad rabtaa ama daaqadda ayaad leedahay, "Can you please close the door? Can you please close the window?" Saas oo kalea loo hadlaa oo kayn ka wanaagsan. Uma baahnid inaad qofka amarto tidhaahdo "please" ama aad tidhaahdo "shut the door", "close the door". Amar weeyaan, markaas looma baanaa. Marka waa inaad su-aal si edab leh qofka wax u weydiisaa oo tidhaahdo, Can you please close the window? Can you please close the door? Can you please close that refrigerator?" Talaajada ma xidhi kartaa? Garanay. To marka labada past waa closed, Closed. To rest oo ah nasashada. Rest, rest. Labada pastna waxa weyaan rested, rested. Daawada iyo dhegayste, labadani waxay ku kala duwan yihiin, horey baan usoo waxaynay. Kuwani have bay qaataan halkani, oo magacoogu wuxuu ahaa maxay? Past participle. Kuwana magacoogu muxuu ahaa? Past tense. Kuwana magacoogu muxuu ahaa? Infinitive. Haddaad u baahan tahay, daawada, waa inaad cashirkii 20aad aad dib ugu weyn ugu noqotaa si aad u kala garato mid walba magiciisa. Kuwan infinitive bay ahaayeen, kuwanna waxay ahaayeen past tense, kuwanna waxay ahaayeen past participle. Marka waxaanu ka boodnay oo meeshaan ka saarnay kuwii ay ku qornaayeen present tense iyo kuway ku qornaayeen present participle. Saddexdan aan soo reebnay oo qaab gaaban ah oo wax loo, maxaan ku dhahaa, ficilada loo barto. To rest, rested, rested. Okay, I have to rest now. Waa inaan iminka nasto. I've been working for very long time. Waqti dheer ayaan shaqaynayay. I have to rest now. Iminka waa inaan rastaa, nastaa. Inta badan waxaad arkaysa iyadoo laleeyahay "I have to have a rest, take a rest." I have to take a rest. I have to rest iyo I have to take a rest iyo I have to have a rest waa isku mid. Macnaha waa inaan nastaa. Rested, rested. To win waa guuleysiga. Win hore inaan u dhigaana laga yaabaa. To win, guuleysiga. Labada past waa won, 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 won. Waa sidii onekii caadigii, one, one. Hadda o baa qoran, haddana a baa loo aqrinayaa. Won, won. Okay, to win waa guuleysiga. Okay, you have to win now. Iminka dee waa inaad guuleysataa. Can you win? Ma guuleysan kartaa? Maybe, laga yaabaa. I can win, inaan guuleysan karo. Who can win the Jubaland elections, the upcoming Jubaland elections? Who can win the upcoming Jubaland elections? Ayaa ku guuleysan karaa doorashooyinka soo socda ee Jubbaland oo kale. Ama who will win, ayaa ku guuleysan doona. Who will win, ayaa ku guuleysan doona, the upcoming Jubaland elections, doorashooyinka Jubbaland ee soo socda. Upcoming, soo socda oo kale, tusaale ahaan baan ugelinay. Won, won, labada past weeye. Garanay. English verbs. To kill. To kill waa dilidan qofka nafta lagaga qaado weyn, ama dhagax ku dil ama qofkii oo la dilo nafta laga qaado weyn. Kill, killed, killed. Labada past. Killed, killed. Yeah. The government forces killed 300 people last year. The government forces, ciidamada, maxaan ku dhaha, dowladda, killed 300 people last year, ayaa 300 oo qof dishay sanadkii hore. That is an example, tusaale weeyaan. Okay, you don't have to kill people. Ma aha inaad dadka disho. You don't have to kill people. Ma aha inaad dadka disho. That is not nice. That is not nice. Taasi ma aha, ma wanaagsano. To kill, dilidda. Okay, how many people did you kill? Imise qofood baad dishay? Imise dadaad dishay? How many people did you kill? No, I didn't kill anyone. Okay, killed, killed. Waa labada past. Okay, killed. He was killed last year baad inta badan qoraalada ku arki doontaan, mogtahay. He was killed. 300 people were killed. Arkaysaa, kill, were killed. She was killed last year. Okay, to show, to show, to show waxa weeyaan waa tusida mog. To show, show me, show me, tus, show me. Labadeed past waa showed, shown, showed, shown, showed, shown. Okay, to show waa tusida. Can you show me what you have in the pocket? Can you show me what you have in your pocket? May tusi kartaa waxaad ku jeebadaada ku sidato? Show me how much money you have.
Itus intaad lacagaada haysato. I don't think that you have a lot of money. Uma malayn inaad lacag badan haysato. Okay, just show me. Itus dee haddaba. Show me. Tusida, okay. Show waxaad aragtaan showyada oo la dhigayo oo kale, macnaha waa wax qofkii loo soo bandhigayo oo la tusayo. Show moogtahay, waa arkaysaa Cawaala show, PK show, Nimcaan Hilaac show. Show marka inta badan aad aragtaan show. Okay, to wrap. To wrap waa laalaabidda. Wrap waxaad laalaabayso oo kale, oo si dharka loo laalaabayo oo kale, ama waxda sidaa kartoon loogu laalaabayo ama marsaa loogu laalaabayo ama waraaqsaa loogu laalaabayo, laalaabid. Wrap labada past waa maxay? Waa wrapped, wrapped. Okay, I have to wrap the clothes so fast. I have to wrap the clothes so fast. Waa inaan dharka si deg dega u laalaabaa. I have to leave. Waa inaan socdaa. Waa arkaysaa. Okay, markaad dhoofayso kale waxaad odhan kartaa I have to pack. I have to pack my clothes ama my belongings, waxyaabahayga inaan rasaysto weeyaan. Laakiin caadiyan marka wax loo laalaabayo kale ayaa la yidhahdaa wrap. Labadeeda pastna waa wrapped, wrapped. To clean. To clean waa nadiifidda, inaan dhiganay laga yaabaa. To clean labadeeda past waa cleaned, cleaned. To clean. Okay, I'm going to clean my house today. I'm going to clean my house today. Waxaan maanta ku tala jiraa inaan gurigayga nadiifiyo. I am going to clean my house today. I am going to clean my clothes. To clean my clothes or to wash my clothes? To wash my clothes. Yes, I am going to wash my clothes. I am going to clean. What do you have to clean? To clean my table. Yes. Oran kartaa. Cleaned, cleaned. Okay, please, can you clean the toilet? Can you clean the toilet, please? I don't have time today. Can you please clean the toilet today? Waqti ma haysto. Toiletka ma nadiifin kartaa? Toiletka ma nadiifin kartaa? Okay, to raise. Macnahayga koowaad baan dhiganaynaa oo ah gacantoo la taagayo. Laakiin macno labaad ayay yeelan doontaa oo waa korinta carruurta la korinayo oo kale. Ama qofkii isagoo su-aal keena dee, to raise a question, isagoo qofku su-aal keeno meesha ka maqnayd oo kale inuu qofku keeno. He raised a question, an important question. Mr. Abdi has raised an important question. Mr. Abdi wuxuu meesha keenay, uu kor u qaaday markaas su-aal ayuu meesha keenay. Okay, that's good. Laakiin macnaheega koowaad waxa weeyaan waa gacanta u taagto. Raise your finger, raise your hand, gacantaada taag. Raise iskuulka dhexdiisa marka la dhiganayo oo kale waxaad oranaysaa, Okay, before you answer, please raise your hand." Intaanad jawaabin ka hor waa inaad gacanta taagtaa. First raise your hand, then ask me the question. Marka koobaad gacanta taag, kabacdina su-aasha weydii. To raise labada past waa maxay? Raised, raised. To lose waa maxay? Waa waxood weydo, aad dumiso, aad halayso. I lost my money. Lacagtaydii baan dumiyey, lacagtaydii baan haleeyey, ama lacagtaydii baa iga halowday baan idhahnaa mogta. To lose labada past waa lost, lost. Ama se qofaad weydayba. I lost, ma arkaysaa, my son last year. Waxaan waayey wiilkaygii sanadkii hore, tusaale ahaan oo kale. Macnaha qofki waxay ka dhigan tahay markaas sanadkii hore uu iga dhintay oo kale. Okay, she lost her daughter 2 years ago. Inanteeda ayay weyday, iyaa ka dhimatay, iyaa ka dhimatay waay, last year, sanadkii hore. Ma arkaysaa? She lost two of her sons. Waxay weyday laba ka mid a markaas wiilasheedii mogta. Okay, lost saas oo kale wey. I lost a lot of money. Lacag badan baan yaan dumiyey oon waayey wey. Marka waa lacag badan oo dee aad ama khamaar ha lagaaga qaado ama dee si kale aad ugu weyn aad u dhamayside, lacagtii ood iska khasaarisay weeyaan oo lost, ood gubtay. To lose, to lose weeyaan ficilku mogta, to lose. Ee labada pastna waa lost, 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 lost. Thank you for watching. Aad baad ugu mahadsantihiin intii aad daawanayseen. Follow me on social contacts. Waxaad igala soconaysaan social contacts oo Facebook uu yahay Xasan Kurani, WhatsAppkuna uu yahay 004915216132 060 uu yahay. Emailka haddaad very serious tahay oo su-aal muhiim aad qabto ama cashiradaba markaad kusoo dirayso, please isticmaal xasankurani@gmail.com. Karani af Soomaaliya uu ku qoran yahay, iska hubso. Meel aad joogtaanba waxaan leeyahay Waa Xasan Karaani oo mar walba leh comment ka bixi intaanad ka tegin casharka, like-ta saar.